Hawsha ku baraaruga, khatar wey. Maalin shalay miyayso daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa? 18 gabadha aan ka badnay ama aan gaarin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysa. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar waxa diinta doonaan bay qaadan karaan baa lagama baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Xadiidka Ibni Cumar waa xusutaan, aad garanaysaan. Man xaalat shafaacatuhu, Nabi Axmed baa maqlo leh, man xaalat shafaacatuhu duuna xaddi min xuduud illah faqad daadda Allaha fii amrih. Xad Ilaahay ninka ka shafeeca qaada, qof baa zina ku dhacay, khamre cabay, waxaday, in xadkii laga oofiyey baa la rabay, qaadigii baa loo sii waday, dowladdaa loo geyn lahaa, waa loo geeyey, meeshii baad fadhiday, hawshii baad ka shafeecday, ka ergeysay. Waxaad tiri wadaadkan weligii ma khaldamine, isagoo khamre cabi maana arag, ninkana maanta bog dhacay, qaadiyow iska cafi. Wa bacdamaa rufica ila alqaadi waddawla walxukuuma, inta la sii wado dhexdaa loo geli karaa iyadu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii shafaacadiisu iyo ergadiisu ay hor istaagto xad ilaahoo la oofin lahaa, faqad daada Allaha fii amrih. Ilaahay amarkiisii iyo taladiisii iyo xukunkiisii buu ka hor, ilaahay didkii buu noqday, asagii Allah iska soo horjeeda. Waa nin Ilaahay gacanta ka horgeeye wey oo yidhi socon mahayo amarkaadu Allow, bal tayadaa soconaysa. Waa min baabi alawla, qiyaastu awla halkaa ka qaato oo hal xad oo axadkii sameeye lasoo qabtay oo maxkamad saaran baa damacda inaad ka shafeeca qaadto adoo u naxariisanaya, danqanaya. Ninka noocaa sameeyeyba nabigu wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisii buu ka hortago, shareecadii diintii iyo Alle iyo rasuulkii nin gacanta ka horgeeyey oo shafka rasuulka ka dharbaaxay buu la mid yahay. Faqad daada Allaha fii amri. Kuwa maanta shareecadeen oo dhanba riixay ee dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahaya ee roogga shareecada intay duubeen mid kala fidsaday, maxay idin leeyihiin? Xukumkooda ka warrama. Hawsha ku baraaruga, khatar wey. Maalin shalay miyayso daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa? 18 gabadha aan ka badnay ama aan gaarin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysa. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar waxa diinta doonaan bay qaadan karaan baa lagama baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi, ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nadaamu xayaati lilbashariya. Ma huwa diin? Ma huwa diin? Mafhuumu diin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaalisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nadaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya. Adduunkan manhaj iyo qaab loo noolaado oo dastuuri ah ama qaanuuni ah ama dimuqraati ama calmaani ah, faslu diini can dowla ka shaqeeya oo ka socda. Sidaasay dowladaha 57da ku dhisan yihiin. Dowladda noocaasa ay roogga u yaalay ayagoo dhaqankoodii wato, diintoodii dimuqraadiyada ku dhaqmahaya, gaalnimadoodii markay xoogo buuqbuuq inaad ka muxaadarayso, soo dabaalnimo maaha, waa maangaabnimo, maangaabnimo wey, waa caqli xumo. Yani hor hadda goor baan idin wadaadaha culummadu waxay u badan yihiin Soomaalidu hee yaa hadda ka hor baa idinkala hadla. Diinta waxaa la bari jiray odaygu wiilashuu dhalay hee wiilka ugu liita ee xoolaha fakiya, ee maqasha fakiya, ee gudunahu ka laayo, ee dawacadu ay feenato, ee xoolaha dhumiya ka seexda, ninka adduunya ku ronaan waayey ayaa diinta lagu dayi jiray.
Bal inuu diinta wax ka keeno. Adduunya markuu waxba ka qabsan waayo oo la arko inuu uu yahay reer aakharaad, ayaa loo diri jiray hee diinta inuu barto. Nimankii baa idii ah marka hogaamiyaal idii ah. Ogaada hawshaa, iska ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi nabigu: waman maata wacalayhi daynun falaysa bidinaari walaa bidirhami walaakinaha alxasanaatu wasiya. Ninka isagoo dayn lagu leeyahay dhinta, aakhirada lacag lagu kala qaadan maayo, xasanaad iyo siyad baa la kala qaadan, deymaha iska bixiya weeye. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamuhu lam yazal fii sakhati illahi xataa yanzica. Baytulqasiidkayga inta dambe u ahaa, laakiin maydan ku khasaarin wixii horeen soo sheegay. Ninkii murum baatil ku murma, baatil baad ku murantay iyo xaqdarra aad ogtahay baad ku murantay, nabigu wuxuu yidhi ilaahay cadhadiisa kama zuulaysa ilaa aad warkaa joojisood ka toobad keento. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Qof mu'mina axadkii ka sheega wuxuusan ahayn ku tilmaama, ilaahay aakhara wuxuu dejiyaa oo hoy ooga dhigaa ahlu naarka carunka iyo milalka ka baxa yaa la dhex dejiyaa. Askanahu allahu radqa, raqdadu waa dhoobada iyo wadalka madow weeye. Khabaalkuna waa carunka iyo milalka iyo malaxda iyo qurunka ka dareeraya ahlu naarka marka la cadaabayo. Ahlu naarka la cadaabayo god ka sii hooseeya oo dhacaankoodii iyo qashinkoodii uuskooda iskugu tago yaa lagu dhex fadhiisanaya. Maxaad ku mudatay ciqaabta intaa leeg? Qof mu'mina inaad ka sheegtay wuxuusan ahayn. Iska hubsada marka annaqlu can ilghayr waa ammaana, in laisku khaa'imana waa khatar aad iyo aad hawshaas kaga taxqiijiye. Hawshan waxay u taallaa raggii Sayid Qutbi ka xadgudbay, dulmahayey iyagoo garanaya wuxuu yahay. Waxaan kaloo baraarujinaynaa oo muhiim dardaarmaynaa, aad iskaga ilaaliya annaqlu min kutub alkhusuum. Markaad madhab daa'ifa soo guurinayso ama aad taxqiijinayso, daa'ifadaa qolyaha kale ishayaan kutubtooda ha ka soo guurin. Haddaad heli karto, Muctasila wax u tirinayso soo maaha, kutubtooda ka soo guuri. Ashaaciraad rabtaa inaad maxkamadayso, kutubtooda ka soo guuri. Wahaabiyaad rabtaa inaad wax ka sheegto adoo ka soo horjeeda, saad muslim ku noqon baaba khatar yaaba la isweydiine, kutubtooda ka soo guuri. Idan annaqlu can kutub alkhusuum waa khatar weeye. Sancaani baa ka hadlo, wuxuu uhi: waqad xadarna fi kitaabi aliiqaad, iqaad alfikra, kitaabkiisa caanka ah, can naqli kalaami alkhusuumi min kutubi khusuumihim, fakam ra'ayna min xayfin wa taxriifin waqaca bisababi dalika, wahada huna minhu. Ashaacira waxay ka soo gureen Muctazilo masalatu taxsiin wa taqbiix, war aysan qabin Muctazilo. Marka tiibuu ka calaacalhayaa, khatar bay keentaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi: waqad xadarna fi kathiiri min abxaathina can naqli kalaami axadi alkhasmayni min kalaami khasmihi, bal tunqalu cibaaratu kuli khasmin min kitaabihi, falaqad waqaca alghalatu min kuli firqatin cala alukhra bihada asabab. Aad buu oga dayriyay, asal bayna leedahay. Soo nabigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam shahaadatu alcaduwi calaa caduwi? Qada iyo haddaan maxkamad joogno oluga markhaati keenso ninkii muddaciga lagu yidhaahdo oo laba markhaati la soo boodo oo uu markhaatigii cadowgaada uu yahay, waxaad dhihi: maya, ninkaan cadow baan nahay, xadhigga iska joogsi baa naga dhexeeya, hadda ka hor baan isku dhacnay, way igu xumaynayaa. Qaadigu ninkaasuu kaa joojinaya. Laa tuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwihi. Shahaadatu dil ixna, dadka cuqdada isku qaba, xataa nabigu waa diiday, shareecadu waa diiday, Sayidina Cumar waa diiday. Maxaa loo diidaya? Cadaawad dunyaa ka dhaxaysa. Waxayna culummadu isku waafaqeen alcadaawa diiniya ka khatarsan midda adduunyada. Haddaba wuxuu yidhi wadaadkii: falaa yuqbalu naqlu muctaziliyin can ashcariyin walaa naqlu ashcariyin can muctaziliyin, liannahum khusuumun wa acdaa, wa ayu cadaawatin ashaddu min cadaawati almadhab xataa yudrab biha almathal fayuqaal cadaawatu madhabin. Kitaabkiisa Alanfaas Raxmaaniya iyo Addiraaya Sharxulqaayi warkaa ku sheega. Calaa ayati xaal, hawshaan aad iskaga ilaaliya. Annaga salafiyadaan ka badbaadin. Kutub salafiya maxaa muqarar ku ah? Ana almuctazilata ankarat cadaaba alqabri, wahada laa asla lahu. Cadaab alqabri marka la marayo umuur lghaybiyaadka u dambeeya, kutub muqararaadka caqadii maxaa inoogu qoran iyo shuruuxdiina waaweynba, hawshaa Muctazila way inkirtaa, waa been. Kutub Muctazila warkaa kuma yaallo.
Wadaaddo dambe sunniyiin oo ku baraarugeen oo ka mid yahay Muqlada Ibnu Qaliij iyo baa ku baraarugay. Wuxuu yidhi waan fiiri kutub muctazila oo dhan baan baadhay, warkaa waan soo waayey. Laba nin baa laga soo guuriyaa oo midna aan muctasilahayn oo ah oo najaari ah, midna waagii dambe muctazila iyagu ay takfiirin oo iska saareenba, ayagaaba takfiirin oo iska saaray. Dabaqaadkooday ku qoran tahay, kutubtooday ku qoran tahay.